Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Rajab ee sanadka 1446da hijriyada Islaamka, lana mid ah 20-ka bisha sideedaad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa sick note, oo ah warqadaha dadka xanuunsanaya la siiyo, islamarkaasina ay ku dalbadaan lacagaha ay dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefitka, oo ay dowladdu aad iyo aad ay kaga hadashay in ay doonayaan in ay waxweyn ay ka bedelaan warqadahani loo yaqaano sick note-ka. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay u digtay dad ka mid ah dadka u dhasha waddankan Ingiriiska oo qalkhalgeliyey NHS-ta, siiba isbitaalada waaweyn ee ku yaala waddankan Britain, kuwaasi oo markaasi laga dhex arkayay saxaafadda waddankani iyagoo isirdil lagu sameynayo, waana dadka caddaanka ah ee xagjirka ah. Magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa maxkamad weyn oo ku taala laba haween ah ay xabsiga ay habeenkii xalay ay dhigeen, kadib marka ay ku caddaatay in ay brobagando ay markaasi Facebooka ay Snapchatka ay soo saareen, iyagoo markaasi u hanjabaya qaar ka mid ah bulshada ku nool waddankan Britain. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale oo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa wararkan habeenkan caawa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa dhanka arrimaha bulshada, cisiga iyo sharafta ay hooyada iska leedahay iyo habdhaqanka khaldan aan qaar anaga naga mid ah ay waalidkoodu ay kula dhaqmaan. Daawadayaal, sidaad la socotaan wararka Britain, inta aanan soo gudbinin kahor waxaa idiin soo gudbiyaa Masjidka Arraxmaan oo howl wanaagsan ay ka socoto magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Masjidkan ayaa haatan waxa uu joogaa heerkii gabagabada ahaa, iyadoo markaasi kheyrka iyo wanaagga in wax waliba lagu bilaabo ay aad iyo aad qurux badan yihiin. Masjidka Arraxmaan ayaa howshiisa waxay bilaabatay 4-tii bishii May, haatanna 20-ka bisha August tayalkii ama mataneelihii ayaa masjidka maanta lagu bilaabay, oo qurux cusub ayuu masjidka u yeeshay. Baytullah qofkii dhisa, Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam waxa uu yiri, hoy ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada uu kaga dhisaya. Fursad waliba oo qofka bini aadanka soo marta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nala jeclaystay kheyrka iyo wanaagga, innaga ayaa waxaa noqonay dad caasi ah oo aanan jeclayn inay kheyrka iyo wanaagga ay ku dadaalaan, inagoo mar waliba indhahayna arkayno ama indhahayna ay arkayaan kheyrka, wanaagga iyo waxyaabo badan uu qofka jannada uu ku tagi karo, ayaa misena waxaynu nahay bini aadano, shaydaan ayaa naga saacid caleeyo oo aan runtii aan daba kacnaa aragtidiisa iyo waxyaabaha uu doonayo. Qiyaamo marka la tagana shaydaanku waxa uu ku leeyahay, de anigu kuma garanayo, adiga ku taalla. Waxa weeye isagayba tiisa markaasi haysataa oo la xisaabaya. Marka waxa ay su-aasha tahay, maxay dani kuugu jirtaa haddiiba aad og tahay adigoo kheyrka arkaya in aad sharta aad doorato? Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha aan runtii aan kheyrka iyo wanaagga aan habeen weliba aan isdhahayo, walaalaha ahlu kheyrka, qofkii wanaagsan ha ka faa'iidaysto dhisitaanka masjidyada, kaalmeynta agoonta, sidoo kale qoditaanka ceelasha. Dadka masaakiinta ayaa mar waliba garabkaaga baahan, laakiinse waxaa dhici karta in lacagaha si qaldan aan ku israafno, oo markaasina xilligii xaaladeena ay liidato aan idhaahno oo keliya dee sadaqada aan baxsano ama shiiq hana loo wacay, Qur-aan hanala saaro. Laakiinse ka hor ma aadan ka fikirin ficilka aad samaynayso iyo waxa kaaga imaanaya caqabadda. Marka Masjidka Arraxmaan waa fursad aada u qurux badnayd oo aan bulshada ku nool waddankan Ingiriiska aan dhex dhignay, oo aan dhahnay, war qofkii doonaya inuu waalidkiisa uu sadaqa tijaari u sameeyo, de ha yaraato, hal baan ha ahaato, $1 ha ahaato, ka qayb qaata, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkiina uu idinkaga dhigo kuwa saalixiin ah oo markaasi idin xusuusta oo ahlu khayr ah. Laakiinse weli waxaad moodaa in dadka qaarkood ay gacantu ay weli dib ay u dhiganayaan. Dee shilinkan haddaad ka dhimato dhaxal buu noqonaya.
Dhaxalkana waa la socota, dagaalo badan oo ka jira dhulka dhaxal unba runtii ka dambeeya. Labada is dhalata waxaa la yidhi shilin iskuga dar, iyagaa coloobi doonay. Markaa fadlan intaad nooshahay adiga uun hooyadaa iska daa, kolley uun dhaxalka lagaaga tagaya maba ka fikiraysade, adiga taada uun wax u sadaqayso nolosha, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu badbaadiyo xilli ay xaaladaadu ay markaasi adag tahay. Haddii aad doonayso markaasi inaad ka qayb qaadato dhismaha masjidka Arraxmaan ee laga dhisay magaalada Baraawe, siiba goob uusan masjid uusan ku oolin, ka faa'iidaysta in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu furto. Sidoo kale waxaa jira dad Soomaaliyeed oo dadka qalbi dila. Subxaan Allah, qofkii masjid la dhisaya kasoo horjeesta, runtii waad garan kartaan, waa Baytullah, dad baa kasoo horjeeda in la dhiso. Subxaan Allah, waa markii ugu horreysa nolosha aan dadka qaarkood si qoraal ahaan aan ka arko inay yihiin dad. Waxaan maqli jiray dad diinta kasoo horjeeda. Subxaan Allah, waxaan maqli jiray dad nebiga kasoo horjeeda. Haatan waxaa kusoo kordhay dad masjidyada dhisitaankooda kasoo horjeeda. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Dadkaasoo laga yaabay in dadkaasi magaalooyinkaas ay kasoo jeedaan. Laba shay qofka bini aadamka inuu iska ilaaliyo ayaa ugu xun. Waa la hadlaaya iska hadal, khatarteeda bay leedahay. Waa la dagaalaaya dagaalanna, khatarteeda bay leedahay. Waana labada shay aan ku hungownay haddaynu Soomaali nahay. Haddaad hadlayso wax wanaagsan ku hadal, haddii kale iskaga aamus. Haddaad khayr samaynayso samayso biwajillah, haddii kaleba iska badaa. Dadka khayrka samaynaya faraha ka qaad, hor ha u socdaane. Dad baa wardiga diidan, dad baa tusbaxa diidan, dad baa saan ku dhahay. Waxaasoo dhan ha dhegaysanayna. Qof kasto yaa uunta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaad caabudaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yuu targetkaagu yahay in aad markaasi khayr wanaag awsa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Targetkaaga intaas soo noqdo, adigoona wadaad aadan raadsan, ummad kale aad raadsan. Ilaahay maskax buu ku siiye, Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu caabudo, ku caabud wejigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Wixii kaa xoog bata ama shaki kaa gala, markaa culimmada u tag. Laakiin haddaad tusbax qaadato oo caawo dhan saliga nebiga ama astafurla aad ku haysta, dembi ma aadan galin, laakiin dad baa dembi u haysta. Marka fadlan kheyrka aynu wadaagno. Yaali dadka ahlu kheyrka oo wardiga badan yaalidin qalbi dilin. Dadka ahlu kheyrka ee masaajidaha dhisaya yaalidin qalbi dilin. Nin ama haweeney doonaysa qabrigeeda inay iskaga dhaysho ayaa diiday in masjid la dhiso. Qofkaasi saas ku hadlaya caawo hadduu jirado ama uu geeriyoodo, masjid ayuu doonaya in janaasadiisa la geeyo, soo ma? Halkii janaasada loogu dukan lahaa ayuu diidan yahay. Allahu akbar, Ilaahna xafida. Adduunka intaad joogto wax walibaad aragtaa. Runtii intaan miidiyahan ku jiro waxaan arkay waxyaabo badan aan dhigta ka maqli jiray, dad badan aan la dhihi jiray war dadkani habkaani u dhaqmaan, laakiinse iyagaaba is sheegay. Qofka ma jeeda inta uusan ceebeebin ko isagaa is ceebanaya, halkuu isku biwajillaahi ayuu isku ceebanaya. War masjid lama dhisooy, masjid haatan looma baahnooy, masjid jid ha la dhisooy, war derbiye ha la dhisow, dadaa tiyaatarada ha la dhiso, rotation ha laga dhigo. Come on, adiga tiyaatarkaaga dhiso, adiga munkarkaaga samayso, laakiin dadka ahlu khayrka ha ka hortay. Dee Ilaah idin xafido. Subxaan Allah, qofka hadduu shar doonayo inuu sameeyo, isaga u daa. Adiga un samayso sharta aad doonayso in aad naarta ku tagto, de ummadda ha fidnaynina, adiguun isfidnay. Markaad faa'iido ka heshana u sheeg ummadda, haddaad ku khasaartana u sheeg ummadda. Marka waxyaabaha qaarkood ay social networka lagu soo qorayo commenada oo inaana masaajida la dhisin, inaanan la wardinin, waxyaabahaasoo idil, subxaan Allah, khatarteeda ayay leedahay. Ilaah idin barakeey. Soomaali Ilaahay xafida. Dhowr mar ayaa waxaan erey hal erey aan kusoo celceliya. War dadka Soomaalida dhaho, dadka Soomaalida la yiraahdo, subxaan Allah, qof waliba calaamad baa lagu gartahay. Dhibka naga halkuu naga haystaa? Ma diinta bay naga haysataa?
Ma dhaqanka baa naga haysta? Ma aabooyinkeena baa dulmi galay oo dulmiga baana laga jarayaa? Dhib baana haysta. Mid kasta qurbaha jooga wuu fikiraya. Kan ugu liita aan fikirayn ayuu wuxuu ka fikirayaa job seeker allowance iyo universal credit. Keena ugu liita kurbadana waa waxyaabaha Qur-aanka ku qoran oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri ka ducaysta kurbada. Soomaaliyo idil oo UK ku nool, ham ama labo haddiiba la helo nasiib ale, mid kasta waran baa ku taagan. Waa ay walwalayaan, waxay ka walwalayaan housing benefit, oo waxay ka walwalayaan welfare, oo waxay ka walwalayaan qolooyinkan la yiraahdo, maxaa la dhahay, kuwa carruurta qaato, social service, oo waxaa laga walwalayaa wiilkaaga guriga ka baxay inuu hoygu kusoo laaban doonayo ka walwalaysa, oo waxa uu ka walwalayaa postmanka albaabka ku istaagaya ayuu ka walwalayaa. Maxaa kurbadana geliya? War ummadaha kale kurbadaasi ma qabaane, maxaa kurbadaasina geliya? Cunugaaga maalintuu dhashay ilaa iyo 30 jir ah waa daba taagantaha sida arigoo kaleya. Maxaa keenay inay taasi aad ku jirto? Dee soo itixaan maaha? Itixaankaasi maxaad kaga gudbi kartaa? Waxaad kaga gudbi kartaa adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad talada aad saarato oo keliya. Anaga taladii aan ka tagnay, cabsidii Rabbi aan ka tagnay, kuwii aan dhalnay oo hooyiga noo joogaan ka cabsanayna, oo waxaan leenahay haddaad maa caawo canaanato, berito amuu macalimadda iskoolka u sheegaa oo carruurtii kale lagaa qaataa. Dee dhibkana haysta eeg. Safara aaday, waxaas leedahay PIP a qaadataa, disable personal independent payment, ama qolooyinka kusoo wacan. Holiday yar oo 10 days aba kongaraysato, waxaa is leedahay qolooyinkii universal credit soo kurba ma ah ama kusoo wacan. Hooyo waayeelaa tahay, safar baad tagtay, soo ma garan, waad walwalaysaa oo kuwii aad guriga kaga tagtay ma ugu soo laaban doontaa ayaad ka walwalaysaa. Wiilashiyaa laga walwalaya, caawa hadday baxaan ma soo noqon doona ayaa laga walwalaya. Waa maxay walwalkan iyo wabahaarkan oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu noogu sheegay? Marka xaaladaha noocaasi aad la kulantaan, Rabbi subxaana wa tacaala u soo noqda ayaa noola yiri. Marka reer UK waan wada gubanaynaa. Eeg, markaad meelaha tagto, qof kasta Soomaali wuu yara buuqsan yahay. Oo muxuu la buuqsan yahay? Ballan u imaan doonta bisha Sebtembar 15-keedu ka welwelaya oo universal credit ah ama job center ah ama interview ah ama postman usoo duuro biyo ama credit cardku isticmaalayay ama kaarkii gaariga lagu soo qaatay, maxaa la dhahay, creditka oo warqadihiisa u wada buuxaan, oo wuxuu ka walwalayaa biilkii Muqdisho laga sugaya. Taleefanada ma qaban haatan, waayo taleefon Soomaaliya lagaa soo wacay, Muqdisho ama meel kasta ahaatee, qofka kusoo waa lacag buu kaa doonaya. Maanta inta lagu soo wacalnaa warninyaho Saalim Dhowr waa ku salaama ma jirto. Assalaamu calaykum, ha lug baa jaban, hebel baa la qalayaa, lafti baa saani ah sam minis. Waxaad moodaa kurbada inay dhinac waliba naga hayso oo nolosha. War Ilaaha loo laabto subxaanahu wa tacaala. Dad gaalaan u imaanay, waa ayna soo dhaweeyeen oo sharciyaa lagu siiyey, waa lagu qiimeeyey. Maa Ingiriiska oo keliya, wadamada qaaradda Yurub, Sweden, Norway, Denmark, Talyaaniga, Finland. Waxa naga soo kala raacdeeyey wax kale maaha, kalsooni darro. Waa la kala cararay. Qof kasta waddankuu joogo waa uu joogo la'san yahay, waa la degi la'san yahay, waa la qaboobi la'san yahay. Weli guuritaankiaan ku jirna. Anagoo Ingiriiska hadda joogana waxaa leenaha, war Maraykanka taraagyo la gadgatay, taraagyadaas aan tiigsano. Ingiriiskaa sharci ka soo baxay, waa la soo wada guuray. Ingiriiska hadda sharcigii diida, waa lasii guuraya. Intee loo guuraya? Canada iyo Maraykanka. Markaa dadki waxay noqdeen dad qalbiga aanan ka degnayn oo runtii guuritaan ku jiro uun. Guuritaan reer miyigu ku wanaagsan yahay. Qofka reer miyiga ah xoolihiisa iyo meesha ay roob laga arko ama laga dareemay in saxansaxada roobka laga dareemaya dhankaas, rag inta loo diro waxaa la dhihi jiray, soo eega, hala sahmiyo in halkaas uu roobku da, kadib aa la guuri jiray. Laakiinse waxaana galay waxa la yidhaahda dabaka eri. Dabaka eri waxaa la yidhaahdaa qofka oo aanan saldhigaynin, mala degayo. 30 sanaa la jooga UK, qofkii waxaa arkaysa aanan deganin ama ku dhahaya weli waxaan deganahay private house. Waxa uu ku leeyahay weli temporary ay guriga ayaan deganay.
Qaar waxaa lagu leeyahay dhalashadii Ingiriiska ma qaadanan, 25 sana waddankan Ingiriiska ku noole. Maxaa keenay marka dadka inay degi waayaan? Maxaa keenay? Waxaa keenaya qofkii oo aanan isku filnaanin, isku filnaan ama confidence ma qabo. Qofaa warqad kuu keena maanta, waxaa lagu yidhi warqaddaa noo akhri, warqadii aad akhrisa, waxaa lagu yidhi ballanta waa xilligan, waa xilligan, waa xilligan, wax kale warqadda kuma qorna, adiga ballantaas waa inaa ilisa. Qofkii warqadda uu maanta uu qofka walaalkiisa u akhriya intuu qaado, qof kale haddana uu tago dhaho warqaddan iga eeg, warkan siduu kuugu fisiray kana u tegayso Ingiriiskase waa wada fasirtaan, waa hal luqad oo Soomaali ah. Laakiinse adiga waxaa kugu jiro qof waxa la yidhahda cabsida. Cabsidana waa laga ducaystaa. Qofka waa inuu walwalka uu iska ilaaliyo. Walwalka Qur-aankay ku qorantahay inuu qofka walwalka iska ilaaliyo. Kurbada waa itixaan ka mid oo itixaanada qofka adduunka uu ku noolyahay. Qof kurboonaya un ma wanaagsana. Marka kurbaana hayso, dadku way kurboonayaan, dadku way walwalayaan, dadka shaqadii ka walwalayaan oo job seeker ka walwalayaan, job central la walwalaya, universal credit la walwalaya, balanta dhakhtarkaa la walwalaya, dhiigga iska soo qaadaa la walwalaya, ilmihii dibadda aadaa la walwalaya, hooyadiyaa la walwalaya, dhulkii taleefonka noogu soo dhacay baa la walwalaya. Walwal miiran ayaa Soomaalida lagu itixaamay. Marka midda ugu quruxda badan waxaa weeye, dadkii hore waa ay wardin jireen, way tasbiixsan jireen, Rabbi ayay u noqon jireen, laakiinse intaba hadda aad bay u yartaa. Qofka sariirta markuu fuulo wuxuu ka fikirayaa tomorrow postmanka albaabka uu imaan doono muxuu u keeni doonaa. Ilahna xafido, dhibaa lagu jira. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa naxariis badan yahay. Ilaahay nama uusan itixaamin haddaynu inaga is itixaamin. Ilmaha saan igu ahay no, ubadkaaga u nasteexay, nolosha way toosaysaa. Ehelkaaga u nasteexay, nolosha way toosaysaa. Laakiinse waxaan ahaanayaa geed qalalan oo aad ogtahay xididka inuusan dib u soo laabanaynin. Taasi waa tanna la goysa. Qofka Soomaaliyeed hadduu qofka kale walaalkiisa maanta uu arko inuu dhibaataysan yahay, u nasteexay. Laakiin haddaan maanta social network aan soo fadhiisto oo aan fadeexeeyo qofkii dhibka iga galay, waa ceeb. Taas waa tanna baabi'isa. Revenge waxa la yidhaahdo, in qofka qofka kale uu ka aarguto oo keliya. Kulli halkaa ayaa bar madow nooga taalla. Bartaasi madow waxaa lagu baabi'i karaa tasbiix, qofka inuu wardiyo, istaafurlaha u badiyo. Haddaad kurbaysan tahay, badi istaafur, Ilaah waa ku badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Ubadka owlaad baariyo Ilaah nooga dhigaya. Asxaabii, culaysku waa uu badan yahay, laakiin halkaasaan kaga baxaya. Taladu waa midda aan ku noolnahay. Hadday qofka anfacdo, dad baa 100-ka hal qof hadduu ka faa'iidaysto, abaala loo qabaa. Laga bilaabo caawadan aan idla hadlayno, haddii istikfaarka aad bariso, culays badanaa kaa degan yahay. Haddaad xanuunsantaa, istikfaarka badi. Muusikada iska ilaali tirada badan, qalbigay qalajisaa. Kuwa heesayan Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo xafido, hanoo badbaadiya. Ilahay qalbiyadooda ha kaso inay noqdaan kuwa diinta iyo kheyrka fidiya. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain qaybta ugu horeysa, sida aada la socotaan, xisbiga Labourka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay sitimaanada fooda nagu soo hayaa ay doonayaan in ay wax ka bedelaan budgetka lagu dhawaaqi doono 30-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2024-ka, arrimaha welfareka iyo canshuurta. Arrimaha welfareka iyo canshuurta oo markaasi maanta ay xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ay aad aad ay kaga hadashay, waxa ay sheegtay haddii bulshada waddankan Ingiriiska lagu sii daayo habka ay haatan ay welfareka u qaataan ama lacagaha ay dowladda dhiibto ee loo yaqaano benefitka, in ay xaaladooda noloshu ay aada adkaan doonto. Ma aha Sheekadan sheeko qarsoon. Sidaad ujeedaan titleka sharcigani, gabadhan oo gabadha maaliyadda haysata, halkaana waxaa ku qoran Sick Note Britain. Sick note-ka ayaa ku qoran. Sick note-ka ayaa waxaa la leeyahay ilaa ay xilligii COVID-ka aad aad ayay dadku usii kordhayaan. Sick note-ka waxaa qaata dadka xanuunsanaya oo markaasi dowladda u sheegaya in aysan shaqaysan karin. Dowladda waxay sheegtay haddii sida ay haatan u socoto sick note-ka in waddankani Britain uu bankruptcy u galayo oo dhaqaale dare ay ku dhacayso. Daad micnaheedu waxaa weeye xisbiga Labourka inay doonayaan inay ku adkaystaan qorshihii ahaa qofka xanuunsanaya halkii cashka laga siin lahaa waxaa la siinayaa voucher uu raashin un ku iibsado. Qofka voucher marka la siiyo ama jeeg lagu siiyo, jeegaasi ma sarfin kartid. Noloshaada dhan waxaa lagu xayirayaa in aad baxdo oo aad Tesco ama Sainsbury ama Asda aad tagto, voucheradii la siinaya xilligii COVID-ka oo kale in aad qaadato, aad dukaan aad raashin kasoo iibsato. Marka waxay leeyihiin chancellorka, haweeneyda haysata, bisha Octoobar 30-keeda waxyaabaha ay pass garayn doonaan waxaa ka mid ah government will be in ay go-aanka gaarin doonaan plankii Toryga ama Conservativeka ay sameeyeen of number of people of disability benefitka qaata in loogu bedeli doono voucher, lagu bedeli doono, in lagu bedeli doono voucher inay qaataan. Qofka disableka ah ee xanuunsanaya qaar ka mid ah in loogu bedeli doono lacagta haatan lagu siiyo ama PIP ama disability living allowance, voucher la siiyo, voucherkaasi uu raashin uun kusoo gato. Marka qofka raashin uun kuma noolaan karo. Waxa ay doonayaan in qofka intuu jactido uu shaqo ka raadsado, uu yiraahdo, "War iga daa benefitkan iyo rafaadkiisa, benefitkan iga daa." Marka qorshaha bisha 30-keeda lagu dhawaaqi doono welfareka inuu ahaan doono mid ay markaasi dowladda waddankan Ingiriiska ay doonayso arrimaha welfareka inay waddankan ay aad aada u adkeeyaan si ay u baajiyaan lacag gaaraysa ilaa iyo 30 bilyan oo poundka lacagta waddankan. Dowladda hadday qorshahana ay suurtageliso, asxaabay, 30 bilyan waa lacag 30 bilyan gaaraysa ayay save garaynayaan. Marka arrimaha welfareka waxaad moodaa ama lacagaha ceerta ay dowladda dhiibto in la gaaray xilligii ay gabagabada ahayd, waayo haatan wax waliba waxaa la iskugu kuusay dhankaasi iyo Universal Credit oo la doonayo qofka dhaqdhaqaaqiisa nolosha in la ogaado oo la control wixii oo dhan, work tax creditkii, child tax creditkii iyo lixdii welfare oo ka horeeyey, haatan sideeday isku noqdeen. Sideedaas hal meelaa lagu shubay. Sababta dowladda ay arrintan u sameynayso wax kale ma ahan in lagu ogaado waxa kusoo galaya iyo waxa kaa baxaya, halka aad aadayso, halka aad ka imaanayso, halka aad lacagta u dirsanayso iyo halkay waxay kaa soo galayaan. End of month waxaa lagu leeyahay, "Noo soo dir akoonkaaga waxa aa markaas kusoo galaysaan u ogaano." Waxa ay ka mid tahay systemka la doonayo in waxyaabahan welfareka oo idin lagu soo xayiro. Fiiri waxyaabaha aadka aadka u yaabka badan Yurub in ay xaaladeeda sii liidanayso waxaad ku fahmaysaan e visa la sameeyey. Wax la yidhaahdo e visaha dad badan ayaa waxay ignore garaynayaan, laakiin waxaa dhici doonta xil aan sidaas u fogeen sanadkan gudihiisa oo sharcigaas uu si rasmi u dhaqangalay, airportka inaad ka soo degto oo e visa la-aan aad waddanka soo geli karin, lagu yirahdo, "I'm sorry, ma geli kartid." Waayo markuu sharci soo baxo, dad sharciga kasoo horjeeda baa jira. Dad baa waxaa jira propaganda bulshada dhexdooda. War waxaan gov.uk waa website ay dowladda waddankan Ingiriiska isle ay leedahay, ka eego waxyaabaha, ha qaadanin dadka meelaha intay fadhiistaan laga yaabo inay iskugu sheekeeyaan ama Like iyo saar iyo love iyo saar adhoona aniga waxaa laga hela love iyo like las yiraahdo. Marka arrimaha welfareka, arrimaha immigrationka, qofka waa inuu indhaha u furaa. Yurub Yurubtii hore ma aha. Deportationka aada u fududaaday in qofka waddankani laga dhoofiyo. Dembiyaad galee, haddaa waddan kale kasoo jeedid, boorsadaada laisku xira. Haddaad nasiib leedahay, waa lagu deportation lagu siina. Waana waxyaabaha antifraud department, qolooyinka antifraudka lu yirahda, isha ay ku hayaan ee aada isha ay ugu hayaan. Waxaad moodnaa inaan iska socono, laakiinse waana la daba socdaa. Bangiyaa la baaraya ayaa la yiri, kan baa la baaraya, waxyaabahaasoo idil waa ay jiraan. Laakiinse waa marka ay farta ay kusoo gasho. Sabrayda lagu kala nool yahay, ninka inaagta lagu guryaa la kala degan yahay, waxyaabahaasoo idil isha ayaa lagu hayaa. Annaga waxaan idinkugu soo sheegayn wax kale ma ahan. War Soomaaliyey, intaysan karbaashi uusan idinku dhicin, ka digtoonaada. Dadkan waa ay soo jeesteen. Waxyaabaha kacdoonka keenaya ee waddankan keenay in ay referendum ay sameeyaan oo ay Yurubta ay ka baxaan waxaa weeye dhibaatada welfareka, housing problemka, NHS-ta iyo immigrationka. Dadkaanu markaa inta taagnaa, ciil taagnaa, ayaa waxaa loogu daray khiyaano iyo laablaab si wixii loo soo abjara. Markaa laablaabkii markasta mid la soco, more aan Yurub sii joogno, more nala fahmo wey. More aad wax khiyaanto, more ay dacwadahoada ay fududaadaan wey in lagu maxkamadeeyo. Waxyaabahaas ayaa keenay marka inay dowladda waxyaabahan dhan ay ku dhawaaqdo sick note, waxyaabahaas oo dhan ay dowladda ay soo abjarto. Marka arrimaha sick note-ka, dowladda waxa ay sheegeen next 5 years in ay save garayn doonaan lacag gaaraysa 30 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain, haddii aynan joojinin welfareka noocyadan ah, waxyaabaha fraudka. Waxay yidhaahdeen waddankani bankruptcy ayuu galay, waayo dhaqaalaha waddanka Ingiriiska aad buu liitaa. Dadka aanan shaqaynin oo xilligii Covidka kadib oo guryahooda jooga ayaa tiradooda ay milyan gaaraysaa. Sidoo kale waxa ay leeyihiin shirkadaha qaarkood oo loo shaqayn jiray ilaa iyo 884,000 oo vacancy oo healthta dhanka caafimaadka ah, restaurantiyada, hoteelada mujeda ayaa waddankani shaqooyin aanan jirin, shaqaale loo haynin. Waa 884,000 oo vacancy ayaa waddankan bannaan ayaa lagu leeyahay. 2.8 million peoplena sick note ayay qaateen. Sidoo kale waxa ay leeyihiin dad shaqaynaya oo qaata sick payment ayaa jiro bishii Abriil ilaa June, including 2.8 million people oo ah dad shaqaale oo hergab ama madax xanuun shaqooyinka markaasi kaga tagay. Arrimahaasoo idil waa waxyaabaha waddanka aad kaga guuxay. Jaraa'id kastoo aad akhriso waxay ka hadlayaan welfareka. Gabadhan haatan xogayaha guud wasiiradda maaliyadda ayaa la sugayaa 30-ka bisha Oktoobar waxyaabaha ay ku dhawaaqi doonto. Haddii Ibraal ka noqdo, waa idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska kacdooyin yar ayaa ka dhacay oo haatan aad mooda xaaladdu inay yara degan tahay. Wasaaradda caafimaadka ayaa boorar soo dhejisay, sidoo kale TfL-ka, qolooyinka undergroundka, iyagoo bulshada ugu baaqay in ay aad aada iskaga ilaaliyaan dadka xagjirka oo dhibaato doonaya in ay ku sameeyaan dadka minority-ga ee waddankan Britain ku nool. Wasaaradda caafimaadka waxa ay soo saartay boorar ay markaasi ay ku qoran yihiin in qofka aan lagu ataagi karin diinta, religionka aan lagu ataagi karin, oo runtii aad i aad ay muhiim u tahay. Inta badan gabadha muslimada oo markaas NHS ka shaqeysa ama wasaaradda caafimaadka, hadday la kulanto qof markaasi dhibaateynaya ama qof muslim meel ka shaqeeya muslimnimo lagugu dhibaateynaya, waxaa lagu sheegayaa in aad markhaatina u hesho, aadna dacwad kasoo gudbiso. Sidaas darteeda waxyaabahaasoo idil waxay soo ifbaxeen kadib markii qolooyinka xagjirka ee waddankan Ingiriiska caddaanka ah Ay waxyaabo rabsho ay ka sameeyeen waddankan Ingiriiska. Wasaaradda caafimaadka already waxay bilaawday boostaro isbitaalada marka aad tagto lagu dhejiyey oo ah "Ha ku saqajaamin bulshada, siba dadka diintooda ugu saqajaamin, haddii kale xabsi ayaad mutaysan doontaa." Habeenkan xalay ayaa laba haween ah oo ku nool magaalada London waxaa midkaba lagu xukumay 30 bilood oo xarig, mid waxaaba lagu xukumay 6 bilood oo xarig, kadib markii ay masjidka weyn ee Whitechapel ee ku yaala magaalada bariga magaalada London hortiisa ay ku hadashay hadallo ka dhan ah dadka Muslimka ah. 6 bilood ayaa lagu xukumay. Sidoo kale nin waxaa jira nin bas saarna ama bus driver cantuuf ku tufaya oo nin Soomaali uu clipka uu kasoo duubay. Ninkaasna isagana waxaa lagu xukumay 30 week oo markaasi xarig ah, 30 bilood aan ila 30 bilood oo xarig ah. Marka waa dareemi kartaan in ay xaaladdu ay aad aad ay dowladda waddankan Britain, xisbiga Labourka, u adkeeyeen haddii aad isrdil aad samayso inaad xabsi aad mutaysan doonto, siiba dhalinyarada xagjirka ee waddankan Britain ku nool. Qolooyinka TfL-ka, waa undergroundka, ayaa iyagana maanta waxa ay soo dhejiyeen boorar cusub oo ay dadka ay kaga wacyigelinayaan in aysan shaqaalahooda aysan dhibaateynin, haddii kale ugu yaraan 30 wiig oo xarig ayuu galay haddaad aflagaadayso oo keliya shaqaalaha TfL-ka, waa undergroundka dadka ka shaqeeya, iyagoo muddooyinkii dambe qolooyinka xagjirka ay si gaara ay u ataagayeen dadka minority-ga ee ku nool waddankan Britain. Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa halkaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan rabaa in aan qeybta ugu dambeysa aan kusoo afjaro. Imtixaanka GCSE-ga ayaa lagu dhawaaqaya maalinta Khamiista ee fooda nagu soo haya. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan kaga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed, dhalinyaradooda ama dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska, caruurtooda waa waalidiinta, Ilaahay subxaanahu watacaala ubadkaasi inuu u saqiro imtixaankaasi oo ay ku guulaystaan. In case hadday dhacdo in wiilkaaga ama gabadhaada subjectiyada levelkooda u hooseeya, fadlan yaysan niyad jabin oo hal sano oo update ah ku sameeyaan si markaasi gradekooda GCSE-gu usoo kaco. Taasi waxa ay ka saacidi doontaa hadduu Eebe raali uu ka noqdo marka uu aadayo A levelka ama sixth formka, oo markaas ardayda GCSE-ga ku baasay ay subjectiyada shanta ay qaadanayaan. Shantaasi subjecti waxa ugu waaweyn subjectiyada scienceska waa maxaa la biology, chemistry iyo physicska. Sidoo kale waxaa zaa'id ku ah oo markaasi la doonayaa inay ardaydu ay bartaan maadooyinka Englishka iyo mathka oo aad aada muhiima. Marka wiilkaaga ama gabadhaada haddii ay shantaasi subjecti ay GCSE-ga marka ay baasaan, waxay u gudbayaan oo keliya laba subject keliya inay qaataan oo takhasus ah, oo labadaasi sano loogu diyaarinayo jaamacadda in markaasi ay kaga faa'iidaystaan. Marka fadlan ilmaha GCSE-ga imtixaankooda maalinta Khamiista loo soo gudbinayo hala dejiyo qalbigooda, hala dejiyo. Wax waliba waa ay dhacaan. Imtixaan sidiisa waxa weeye waana la dhaca, waana la baas. Haddaad dhacdo oo aad ku noqoto, waad baasaysaa. Ninaanan dhicin ma baaso. Kan baasana waxaa loo baahan yahay dadaal iyo juhdi inuu geliyo waxbarashadiisa. Marka fadlan waalidka, caruurta waa xilliga keliya ay niyad jaban, waayo ilmahan dhicitaan weligood ma aysan arkin, laakiinse real dhicitaan hadduu imaanaya. Hadduu fail gareeyo GCSE-ga, effecti carruurta ku yeelta, waana tan ugu weyn ee carruurta Soomaaliyeed ee reer UK mustaqbalkooda kusoo afjaray GCSE-ga, guryahana dhex jiifiyey. Waxa ay waayeen advice fiican, meel laga advice garay. Soomaalidu ma qabaan. Dadka aan la noolna waxa ay qabaan advice centers. Advice centerka lacagaa la dhiibaa, it's not free waddankan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Advice centerka waddankan Ingiriiska lacagaa la dhiibaa. Advice center haddii hal office, insha Allah dhowaan ayaa la furi doonaa. Officekaas East London aa laga furaya. Waa sir baan idinsii sheegaya, waayo waxaan soo xantaa dadka horumarka jecel ayaan soo xantaa. Bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska dhowaan waxaa laga furi doonaa office advice center ah Advice centerkaasi is not free, waayo Soomaali free wax waad ku samaysan weyseen. Meel kastoo aan free idinkaga dhigno waad baabi'isan oo waxaad leedihiin ninkii Saalim Dhooraland Cruiser buu katay, jet buu gadan rabaa, holiday ka bixi waayey, communityga lacag buu ka qaatay, waa idiin dhacay. Dee shaqo kale maba qabtaan. Haddaan meel idiin furno dhaan warhay waa idinku caawinaynaa, 2 maalmood kadib social network waxaa ku jira war ninkii waa uu nagu lacagaystay, bidaartii buu soo tilaashay, Turkigu jiraa, soo ma garan, timihiia usoo baxa, war ninkan timaha wuxuu usoo baxsaday wax kale ma ah, Turkigu tago, lacagta inta uu ka qaatay ayuu wuxuu ku furtay meel kala xiran oo ninkii waxa weeye way ugu jirtaa oo maalkii dowladda ay siinayso. War waddankan shilin ma dhiibaan, waddankan shilin ma dhiibaan. Reality haddaan isku sheegno, communityga la furaba Soomaalida ayagaa xira, communityga la furaba Soomaalida iyagaa xira, waayo propaganda. Cumarna waa og yahay, Faadumana waa og tahay, waa wada og yihiin. Inta meel oo aan free ku furnay waa i socon waayeen, never. Marka hadda bishaaro, wax waliba lacagaan ka dhigaynaa. Markan office sharciyeysan oo marka aad soo wacdo aad tiraahdo war aniga waxaa laga hayaa arrimaha housing problem baa i haysta, inanta kaa qabanayso waxay ku leedahay yes, balan baa lagu dhigayaa, datekaas sitimaanka waa hal mar. Waa runta, badda hal malaya qurxmiya, that is true. Waayo Soomaalida hal qofood ayaa hal erey ku qaldan ku hadlaya, magaalada oo dhan Somali community waa furnaan weyse. Waxay u furmi waayeen wiilkii is geesa iska dhigo meel furoo dha war ummadaada u yaranax oo dantooda iyo danahooda u sameey. Waxaa weeye propagandaha suuqa loo gelinaya. Waa niyad jabaysaa, bini aadam baa tahay. Maanta adigoo ubadkaada korsanaya oo soo shaqaysanaya oo dhowr saacadood tir war dadkaaga iyo communitydaaga wax tar, ayaa mid suuqa kuu soo gelinaya ninkii Cumar Cabdul ahaa waa nin tuug ah, ummadda buu dhacaa, maalka buu ka dhacay, saan weeye, guri ayuu Bambaaso ka gatay. That is the problem. Cumar ma niyad jabaya mise shaqada uu wado sii kordhinaya? Waa uu niyad jabaya. Markaasa wuxuu leeyahay war waxa dhimanaya ha dhintaani, maxaa shaqa kaa dhig, ilmahada korsa. Laakiin hadda sheeko ka duwan oo aan kasoo minguurinay qowmiyadaha kale ee UK ku nool oo Eritriyiinta ay kamid yihiin, ee Itoobiyaanka ay kamid yihiin, ee Boolishka ay kamid yihiin, oo ay kamid yihiin Romaaniyiinta, waxa ay leeyihiin ofisyo ballan lagu tago. Problem kasta oo ku haysto halkaas qofka uu ballan uu dhiganaya. Iska tag maaha, usoo sheeka tag maaha, waqti ku dil maaha. Officekaas dhawaana la furaya. If you have housing problem, haddii lawyer lagu raadinayo, haddii problem kale oo ku hayo social, waxaasoo dhan officekaasi they sorted out, but you have to pay. Waa soo wacaysaa, balan baad dhiganaysaa, shilinkaaga dhiibanaysaa. You respect me that time, waayo lacagaad isiisay. I respect you, lacagan kaa qaatay, iguma saqajaami kartid, ma kugu saqajaami karo. Idinkaana gaarsiisan, waayo aniga lacagaan u baahana. Haddaan dowladda wax ka raadsan lahayna dee way hortaaganta, waxaad leenahay ninka waa tuug. Marka tuugnimada siday u dhammaato, siday ummadaha u dhaqmaana u dhaqmayna oo ah pay the fee, waa kuu shaqaynaya. Gaarigaan wataa batrool buu u baahan yahay, gaarigaan wataa electric waa inaan kusoo rakabtaa oon soo charge gareeya. Aniga naf baan leeyahay, ubad baan leeyahay, I have to get some money. You don't want to pay. Haddaan free kaaga dhigin xitaa ma shaqaynayso. Marka Soomaalida waxaan wargelinaya, haddaad ku nooshahay Birmingham oo Manchester oo Leicester, dadka indheergaratada ah, dhalinyarada aadka aqliga u leh, furta ofisyo lacag la dhiibayo bay inuu qofku balan uu kaa dhigto minimum £20 ka qaad, balantuu ilaalinaya, waa uu ku imaanaya. Hawsha loo qabanaya hadday extra money tahay u xisaab, ha dhiibto. Ummadaha kale sidaasay ku noolyihin, waana ku horumareen. Marka Ilaah ummaddeena xafido, ummaddeena sharci ku kala baxa. Maxaa banaanka laguga xantaa? News halkan ka akrinaysa waxaa lagu Saalim Dhowre waa tuug, lacag buu nagu qaataa, love ilike. War love ilike dhan ma jecel. I don't want love alike.
Haba daawanin warka, haba daawanin. Maxaad love like-gaas aad sheegaysa waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu irsaaqayda adiga kaalama tashanay. Tixiriga dhulka dhexdiisa, dhagax dhexdiisa ku jiro, marka la jibi laga dhex arkay, dhagaxa dhexdiisa ku noolaa yaa qoodinaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Newskaas yar aad sheegaysa ala war ninkii Saalim ahaa lacag badan buu ku qaataa. Ma lacag had isiisaa? YouTube-ka waxa uu leeyahay qayb lalahay join, ila soo join garay. Qaybtaas xitaa weli ma furin, waayo YouTube-ka waxay iga codsadaan qolooyinka YouTube-ka, waayo advertisena iyo newska ay kusoo dhex diraan. Waxay ku leeyihiin, "Master Dore, join sameey," means dadka bishii waxa dhiiban, fee ha dhiiban, si newskaaga loo daawado, income uu kaa galo. Anigana waxaan taagannahay, war newska un daawada, faraha naga qaada, wixii wanaagsan qaata, hadday ku xun yihiin iga aamuso, ha isoo dhaleeceeno, faraha iga qaad. Aniga kuma haysta, adigana ha haysan, aan kala socono, aan kala daraysano. Soomaalida waxay dhahdaa dee afan afkaa celin waa alkaagoy. Kuguma xadgudbay, ha igu soo xadgudbay. Haddii kale join aa laga dhigaa, 20 pound ku daawanaya YouTube. Joinkaas insha Allah waa furi doona. Hadda ma furay because hadda waxaa waaye dhibaato dhanka dhaqaalaha iyo welfareka idin haysta, laakiinse insha Allah iska minsuun. Hadda halkii news 5000 aad daawato, haddii aan join ka dhigo waa kasoo degaysin ilaa ay kuna ii daawanay. 1000 qofood oo min 10 baan isiinayan bisha, ana abaala idinku qabaa, thank you idin leeyahay. Hadda hal baan ba idinka meel. Hadda ka horan waxaa idin war asxaabi kista arrinaa jiq uga ahay, labadoo baan hala isoo diro, waa laba baan oo keliya imtixaamaya. Reality, wallahi baan idin sheegay. War waxaan war asxaabay, please, hal baan ilaa labadoo baan meelaa kastoo jiq ay igaga tahay hal isoo habeeyo. Ana weli waxaan weydiy inta ikasaysa keliya. Gabaraa soo bood, gabar Ilaaha xafida, Barlin maa la dhahay, ma ogi magaceeda, meelaan ku qortay, Bostemia ba uu ka bilaabay, Barlin I think. Gabadhaas anoo markaa dukaan dhex jooga waxay tiri, "Salim, this is the £1 I remember." Gabadhaas hal baan isiisa, igama ahayn baana u baahan tahay, laakiinse I'm looking my people, dadkaygaan fiirinayay oo 10 sano in ka badan aan ka daba qaylinayay. War waxaan dhahay, war dadkaaga fiira inay ku jecel yihiin in kale. Hal hal baan la weydiiso, £1 only. 5000 oo qafood aa Facebookayga ku jirta, hal hal baan haddaa isiin lahayda 5000 holidaygayga waa aadi lahaysa markaa. Laakiinse gacan adeeg intaad ka gaarta, hal halkii baana idinka way. Hal gabar, Ilaaha xafidee, I think its name Barlin ba uu ka bilaabanaya, gabadhaasa waxay isiisay hal baan. Waa xasuustaa Bakin, waxaan rabaa magacaas meesha ku jeedaa, Bakin, hal baa inay qoran tahay. Ben ma igu aan runa igu imaanaysin. Hadda midaa idin sheega marka aan kusoo gabagabeyna, qof kasta oo YouTube-kayga daawada hal baanan ka rabaa, deadline idin siina. Markaa qof kasta oo YouTube-kayga ku jira waa £1, waa 1 poundkaas. Markuu soo aruuro, inta qofooda ii soo dirtay, sida haatan Barlin ah hadda aan kaga sheegay, halkaan aan u sheegay, Yoolca ugu horeeya, Cumaraa kasii horeeyey, Faadimaa sii arkayay, dadka iga dhuudhuumanaya haddaba soo baxa, baambaamka la idinka rabo ee soo dira. No £2, no £10. I tell you, qofkii 10 ii soo dira akoonkiisa kusoo celina, qofkii 2 baan ii soo dira akoonkiisa kusoo celina. Hal baan oo keliya, baankaas Yoolaca bilaaba oo Burco ah insha Allah, inta kalena kusoo daysada baanbaan. Haddaad Muqdisho joogto, $1 Dahabshiil. Haddaad London joogto, £1 lagaa raba saaxiib. Ilaah ubadkana, Ilaah waxaan ka baryanaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena.
Rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena Ilaah aqbal. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ubadkeena inuu owlaad saalax nooga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waalidkeena u naxariisto. Ilaah hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yahay culayska saaran ka dulqaad. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in inta dhimatay qabriyadooda waasac oo kaga dhigo, inta noolna Ilaah subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaynaa in uu caafimaad uu siiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummadeena inay noqdaan ummad kheyr badan. Ilaah ubadkeena waxaan ugu baryaynaa ubad wanaagsan. Ilaah waxaan ubadkeena ugu baryaynaa caruurta siiba inay noqdaan caruur kheyr wanaag. Sucaad, maxaan idinku soo celiya? Maxaa idinku soo celiya? Isoo weydiiyey. Waxaan kusoo celinay, waxaan iri qof waliba oo YouTube-kayga daawada ama Facebook-gayga hal pound oo keliya laga rabaa, £1. 5000 ayaa tihiin, min hal pound aa laydinka rabaa. 5000 oo qofood newskayga 10 sano free ku daawanaysa maha. Bisha soo socota ee September qof waliba £1 ayaa laga rabaa. Qofkii 2 pound iisoo diro waan kusoo celinaya. No £2, I don't want a £2, just a £1, each person £1. Lacag badan maa. Markaa Sucaad Shariif, qof kasta oo my YouTube daawanaya, maadaama 10 years anniversary ma sameynin saaxiibo, waxaan waayay qof dad Soomaaliyeed oo dhowr. Ninkii Saalim Dhoore ahaa 10 sano ayuu ceernoo sheegayay, 10 sano ayaa wuxuuna dhahayay war housing problem baa jiro. Intaas oo shahaadaa waddankan Ingiriiska la dhiibaya, wariyaha sanadka, wariyihii ugu dadaalka badnaa, ninkii COVID sheegitaanka ugu badnahay, ninkii maxaa la dhahayay referendumka xilligii lahadla idinla hadlayay. Hal maalin waxaa laga soo wici way xaflad laga dhaho war ninkii Saalim Dhoore ah dee hala waco, shahaado sharaftan hala sii la yiraahdo, war Saalim Dhoore, this is your certificate, you done 10 years anniversary. Hal xaflad yariisa ah bal ii samee waay. War meesha waxaa la isku sameynayaa xaflad la yiraahdo welcome iyo kick off, furitaan, is aroositaan, wixii la sameynayaa. Cabdiraxmaan, qof aanan hal pound haysanin saaxiib ma jiro. Caruurteeda kan ugu yar caawa pocket moneygiisa dee la fiir, hal pound lagama weynayo. Markaa saaxiib, gacan adeega intaa dhaaftay hal pound laga raba saaxiib. Indhaha isku qabo, fallaari gilgilasha kaagama hartaa la yirahda Soomaalida. Baanbaankaas soo dhaco, anaa xafladda idin sameynaya, idinka iima sameyn weysanaa. Idinkaan hal pound ii keena, anaa idin wacaayo, xafladaa idin sameynaya, lacag xitaa soo qaata idinma dhahay. Chefka anaa la hadlaya, waxaan dhahay chef hay, dadkan way hilib jeceliya, bariiskooda waa laydin habeenaya. Xafladaasi shahaadada anaa soo samaysanaya, anaa isiinaya. Waa idinka shahaada waa ii diideen sooma? Idinka waa gacda adegta, waad garan weyseen, waa isgaran weyseen. War ninkan 10-ka sano qaylinaya oo xitaa hal pound u qoori weyseen, shahaado sharaf hala sii. Dee shahaado sharafta wax kale kuuma kordhiso, at least life boost ku sameynaysaa. Laakiin se London waxaa jooga hay-ado badan oo Allahu aclam waxay yihiin, aniga I don't know, waa idinku dhex jiro ama idinku dhex jiro. Waayo programmada la sameeya UK oo laiskugu yimaado, xafladaa la sameynaa, waxaa la siinaa weriyaha sanadka, weriye aan weligii arkay inuu news habeenka ka sheego, ummad u sheego. War aniga meeqa 300 oo 200 oo 300 oo 260 baan, 68 baan ama koronto a idin sheegi jira. De 68-dii baan iyo 100-kii baan iyo 30 ma hal baanaad dhiibi weyseen? Waxaad garan weyseen fadeexadiina ceebtiin. Arayaa u sheega dadka aadka codka dheer, aniga iga sii codka dheer. Ninkii 10 intaasoo san cabaadaya, qaylinaya, in xitaa ay garan waayeen Soomaaliya. Maryoole, Ilaah idin xafido. Kolley aan hadda shahaado ma rabo, shahaadadeed horaa ii siiseen intii ahlu kheyrka ducaa i siiseen xilliga xanuunsanaa, dadkii iisoo duceeyay, shahaadadeed intaasa ugu filnay. Bil kasta maa hal mar noloshiin hal baan la idinkama helay. Aad baad uga can adagtay, saas saas baad tihiin dadkiina. Hal pound oo keliya fiir, hal pound oo lagu yiri sanadkii oo news iskaga daawo. Hadda mar dhow lacagaa la kordhinoyaa, waa idinsoo sheega, waxaa la dhahaa lacagtaasaa laidin kordhinoyaa. Mar dhow waxaa waa meelaha korontada iyo luuqluuqyada oo kisar la idinku support garayn kara, sirtaas dhan waa idin soo wadaa, ma idinka dadejinaya.
Qaboobaa bilaabmooya meelaha oo gaaska iyo korontada dadka laga saaciidaa rabaa idiin soo wada. War nin sirtaasoo idiin soo wada hal baan idinka waaya. Alla ummadda faqrisana arnaf adka. No two ban, one ban only. Kolley un Soomaalida waxay dhahay haddii lagu sheegi waa la is sheegaa. War dhagaysta, waa la socoteen xaalad nolol inay jirto waddankan Ingiriiska. Jiq baa la isku yahay. Sidaad idinka waxaad ugu baahantihin aan ugu baahana. War korontada iyo nalalkan waxaan isdaba wado oo habeen kasta i dul shidan soo lacag maaha. Nalalaan shitaa, electric baan isticmaalaa, muddo dhan baan ku jiraa. Markaan dhammeey kadib editing aan ku sameynaa, wixii qaladkan ka saaraa, wixii dhanaan sameeyay. Mahal baanaa laydinka waayay. Maxaa Sucaadoo keliya ka soo aaday? 7 ilaa 8 haddaan ujeeda. Qof kasta baankaasuu ka baqaya, wuxuu isleeyahay baan ninkana siinan. Alla gacan adkaa ummadda. Sucaad, aada umahadsantahay walaashii. Adiga akoonkaaga ii soo dir, anaa gift kuu soo diray. Sucaad Shariif, Ilaah ku barakeeyo. Aniga waxaan hayaan kuu sheegay inaan kuu soo dir haddan ku maadaama habeenkan caawa ku guulaysa dadka baanka maadaama igala dhuunteen. Sucaad Shariif, kitaab Qur-aanka Kariimka ah oo beejkiisa uu guduud yahay oo aniga aan aada u jeclahay, qaybta Messengerka soo gal, adresskaaga ii soo dir. Insha Allah kitaabkaasi within 2 days ayuu kula jira. Haddaad caawa ii soo dirto, tomorrow kitaab Jaamac ah oo aad aad aan u jeclahay, aadna u qurux badan, fartiisa farguduudka la yiraahdo ayaan kuu soo diraya. Waayo waxaa tahay qoftii qeyladhaanteeda ajiibtay. Ilaah subxaana wa tacaala ha ku xafido. Marka fadlan Sucaad Shariif, adresskaaga qaybta Messenger kusoo qor. Kitaabka Qur-aanka Kariimka giftigiisa insha Allah waa uu kusoo gaaraya ka hor maalinta Sabdiga ee fooda nuursays. Aniga gifti kale ma dhiibo, kitaabka Qur-aanka Kariim. Sida Ramadaanka uu qaybin jiray kitaabada ayaa haddana bil kasta waxaan isku dayayaa inaan shan kitaab aan soo qaybiyo. Dadka Qur-aanka akhriya ayaa ila soo xiriiray, laakiin habeenkan caawa Sucaad ayaa ku guulaysatay in kitaabka Qur-aanka Kariimka aan guddoonsiiyay. Markaa fadlan qaybta Messengerka iigu soo qor halka aad ku nooshahay. Haddaad UK ku nooshahay, UK. Haddaa meel kale ku nooshahay, meesha aad joogto ayuu kitaabkaas Qur-aanka kugu soo gaari doonaa. Asxaabay, waas 10-kii iyo 20 daqiiqo waqtiga magaalada London ee waddankani Great Britain. Wararkeen habeenkan caawa waxaan idinkaga soo gudbinaynay stuudiyaheena weyn oo ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowra ayaa habeenkan wararka idiin soo gudbinayay. Wararkani iyo warar kale oo xiiso badan, asxaabay, inta aan ku kulmi doono waxaan isku dhaafnaa wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.